Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen guryaha loo diyaariyey inay degaan dadka Soomaalida ee xajka aadaya sanadkan. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaa nooga soo diray Jidda, Sacuudi Carabiya.
Wasiiru dowlaha oo qabtay arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir, iyo wafdigii uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda ooqaafta ee arrimaha diinta, Mudane Cumar Faaruuq, madaxa arrimaha xajka, Mudane Axmed Maxamed Luqmaan, iyo agaasimaha waaxda teknolojiyada, warbaahinta iyo masaarka xajka ee wasaaradda ooqaafta ee arrimaha diinta, Mudane Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil, ayaa kormeer owled ku tegay guryihii ay shirkadaha diyuuradaha ay ugu talagaleen in ay degaan xujada Soomaaliyeed ee sanadkan oo ku yaala magaalada Maka Almukarama. Haddaba wasiiru dowlaha iyo wafdigiisu waxaa kormeerkaasi ku helay ku-xigeenka qusulka guud ee qusulada Soomaaliyeed ee ku leedahay magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf. Diblomaasiyiin ka tirsan qusuliyadda ayaa waxaa intii kormeerayeen deegaanadaasi oo warbixino la xiriira qaabka guud ee guryaha ee dhinacyada jiifka, cuntada iyo nadaafadda guud uu ka dhagaystay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha dayuuradaha. Haddaba wasiiru dowlaha oqaabta ee arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir, oo gebagabada kormeerkiisii kadib la hadlay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, ayaa ka warramay in iyadoo haatan la marayo heerkii ugu dambeeyey u diyaargarowga xajka, howlaha xajka ay fursad ballaaran u tahay isaga wafdigiisu inay soo kormeeraan guryaha loo diyaariyey inay degaan xujada Soomaaliyeed ee sanadkan.
Innaga oo marayna xilligii ugu dambeeyey ama wakhtiga gabagaba ah uu marayo diyaargarowga loogu jiro xajka, shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya hawshana aanu maanta ku kormeeray meelihii ama degaanadii ay u diyaariyeen xujayada inay keenaan. Alxamdulilah, hadda waxaad moodaa inay dantii ay ka lahayd xukuumaddu oo ahayd in shirkaduhu ay ku tartamaan adeega inay si fiican u muuqato oo shaqadu meel fiican marayso, dadaal fara badanna ay geliyeen, guryuhu ay diyaar inoo yihiin. Sidoo kale waxaa diyaargarowga meel fiican maraya systemkii iyo fiisooyinkii iyo barnaamijyadii kale ee weheliyey. Aad iyo aad ayaa arrin loogu riyaaqo oo loogu dabaaldego weeyaan, maasha Allah. Xajku wuxuu maalinba maalinta ka dambeysa dadka Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba ay samaynayaan horumar.
Haddaba Mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir oo ka hadlayay in deegaanadaasi ay yihiin kuwa u dhammaystiran nolosha oo qancin kara xujada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay.
Guryaha aan soo aragnay guud ahaan waa guryo la dhihi karo aad iyo aad ayay u qancin karaan dadka xujaydu markay yimaadaan. Waxaan sidoo kale sii joogtayn doonaa inaan korjoogtayno, aan dabagallo, ka warhayno xaaladda xaajiga marka uu yimaado ilaa maalinta uu ka noqonayo, annagoo si dhow ula shaqayn doona shirkadaha howlahan adeega bixinaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin runtii, waa adeeg lagu faani karo. Sida ay noo xaqiijiyeen kulamo aan la samaynay wadamada wadanka Sacuudiga, gaar ahaan wasaaradda xajku, Soomaalidu aad iyo aad ayay horumar u samaynaysaa. Waxay si xawliya ku gudubtay wadamo badan oo ay markii hore aada uga hooseysay. Degaanada waa soo dhowaadeen ilaa xaramka ay hadda muddo aad u kooban uu lug ku gaari karo xaajigu ay u jiraan. Waa runtii guud ahaan waxaa la dhihi karaa horumar fiican baan samaynay, waanan sii wadi doonaa wasaaradda iyo xukuumadda wafdigeeda halkan jooga inay hawshaas si dhow uga shaqeeyaan, ulana shaqeeyaan shirkadaha, ilaaliyaanna, ishraafaanna shaqada halkan ka socota.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, Maka Almukarama.